Maxamed Abiib imaantinkiisu isagu ujeeddada uu ka lahaana way adag tahay in aynu ku soo koobno keliya isheennu waxay qabanayso. Waxa isagu u yimi dee waa laga sugayaa.
Ah, hey.
Waxaa ka mid ahaa Awdal inayna election dambe gelayn baa yaa ka mid ahay. Taasi iyo isma qabanayso maaragtay xusbi hebel iyaan taageeraya, labadaas isma galayaan. Marka bini aadamkana looma fiirsado uun inta uu khalad leeyahay looma fiirsadee maxaa ku jiray oo faa'iida ah inaynu ka raacno. Maxamed Abiib bilaa isagoo yar baan aqaanay, waa nin Ilaahay balaaqa siiyey, waa nin dhiirada. Inaynu ku ixtiraamno uun dhiirada, inuu nin dhiirada yahay oo ummaddiisa u hadla, inuu u galgalanayo xitaa naftiisa awgeed oo uu isleeyahay si aad uga baxsataa waxa kan ku habsaday ee doonaya inay qaawiyaan. Arrimo badan baa jira, marka aynu u naxariisanno isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacaddeenii Difaac Qaran, qaybteedii gelin hore. Daawadayaal, codka aad dhegaysateen waxa ahaa ninka magaciisa lagu magacaabo Cali Baxar ee sheegta hogaamiyaha kooxda isku magacowday jabhadda Awdal State ee dhowaan Jabuuti joogtay. Waxuu ka hadlayey arrinta imaanshaha Maxamed Abiib ee magaalada Boorame ama gobolka Awdal. Xogta kale aanu idinka hayno nimankan, inta aanan sida uu uga hadlay Maxamed Abiib u gelin, in yaroo hordhaca aan idinka siiyo. Wararka aanu ka helayno ilaa iyo intii ay Boorame ka tageen meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti, ninkan la yidhaahdo Cali Baxar iyo ninkii ku-xigeenka uu sheeganayay ee wasiirkeennii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada Obsiye inay isku qabteen dhaqaale ay ka qaadeen Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo la doonayay in bulshada reer Awdal lagu kiciyo. Dabeetana iminka arrinkoodii uu marayo gar iyaga iyo kooxihii ay abaabuleen ee ay wada shaqaynayeen, isla markaana iminka garnaqooda lagu jiro bal at least si laysugu soo celiyo. Burburkaasina waxa sabab u ah munaafaqadda ay ka shaqaynayeen ummad walaalahooda oo ehelkooda ah oo deggan oo sharaf leh oo karaamo leh inay burburiyaan oo barakiciyaan oo magaalooyinkooda ka burburiyaan bay yani isu daba wareegayeen. Iyagay dib ugu noqotay taasi, iyagaana ku burburay. Burburkii ay reer Awdal la doonayeen iyagaa ku burburo. Maanta gartoodii wilanaysaa sida aan warka ku hayno. Dhaqaalaha ugu weyn Ismaaciil Cumar Geelle laga soo qaadina la isku qabtay kala qaybsigiisii iyo sidii loo manage garayn lahaa iyo feedbackii ay ku celin lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa taa. Ninkani wuu hadlay arrinta Maxamed Abiib buu ka hadlay. Maxamed Abiib Boorama wuu yimi, Somaliland ha noolaato buu yidhi. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Innaga markaasuu inoogu qiimaysan yahay. Laakiin hadalka ninkan waxaa ka muuqda jaaliyadda iyo dadkii ay wada shaqaynayeen ee ay shilimaadka ka urursan jireen ee ay yidhaahdeen Booramaanu kicinaynaa iyo Awdal ayuu warbixin siinayay ku saabsan arrinta Maxamed Abiib oo dejinayay jaaliyaddaa iyo dadkaa kacsan ee le Maxamed Abiib wixii aanu u dirannay muu qabanin. Ayuu laba arrimood ka warbixinayay oo ah kow, in Maxamed Abiib loo dulqaato, in mishinka uu ku tegay ee u direen, yacni si nima wax isla og buu u hadlay. Wuxuu yidhi qodobka koowaad ee Maxamed Abiib Boorame loogu diray, yacni aan ugu dirnay, wuxuu ahaa inuu bulshada reer Boorame ee gobolka Awdal ku yidhaahdo wax doorasho dambe ah oo Somaliland khuseeyo oo aad geli kartaan ma jirto, waynu ka go'nay Somaliland. Inuu markaa ku yidhaahdo baynu doonayna buu yidhi. Laakiin wuxuu u bedelay buu yidhi hebel codsiiya. Wuu u sii cudurdaarayoo wuxuu yidhi ninkaa in xilka laga xayuubiyo, la qaawiyo ayuu ka baqayoo dabadeetana mishinkii loo diray wuu beddelay. Waa siduu hadalka u dhigayaa, dhegaysanayseen maaha waxaan iska leeyahay. Marka aan u cudurdaarna buu ku qancinayaa dadkii uu la hadlayay ninkan hogaamiyaha jabhadda. Wuxuu qancinayaa dadkuu la hadlayuu leeyahay aan Maxamed Abiib u cudurdaarno si uu mar dambe hawshiisa u guto oo yaynaan dhaliilin. Macnaha tani waxay ahayd maxaa leeyahay plan A ee plan B baa soo socda ayuu ku qanciyey dadkii uu la hadlayay. Intaa markaynu ay inoo qeexan tahay ee uu qiray, yacni leeyahay Maxamed Abiib waxaanu Boorama ugu dirnay inuu dadka reer Awdal ku yidhaahdo doorasho dambe oo Somalilaana oo aad ka qayb geli kartaan ma jirto, waayo Somaliland waynu ka tashanay. Intaa ayaa laga filayey. Muu odhan buu yidhi, muu odhan, waanu u cudur daaray sababtaanuu odhan. Intaa markaynu isla caddayno, qaylada iyo hadalka iyo bacbacda iyo hanjabaadda Maxamed Abiibna aynu arkaynay way noqon karaan mishin wada shaqayneed, waynu ku dambaabi karnaayoo maxaa la yidhaha waxaan jirin way noqon kartaa. Laakiin waxaa laga rabaa hadalkaasi waa hadal weyn, waa hadal xildhibaan Somaliland u dhaartay, yacni dad sheegteen inay iyagu dirteen oo ay mishin noocaasa u dirteen. Maxamed Abiib waxa u yaalla horta inuu ka jawaabo oo aanu wax lugah iyo shuqul ah iyo shaqo ah ku lahayn dadkaa hadlayay ee iswaraysanayey ee hogaamiyahaasina uu warka ku bixinayay. Maxamed Abiib annagaa Boorama u dirnay, waxaanuna u dirnay inaan reer Boorama doorasho gelin oo ay Somaliland ka tashadaan. Maxamed Abiib waa inuu ka hadlaa oo yidhaahdaa wax naga dhexeeya iyo waxaan isku ognahay iyo wax aan iyaga maxaa la yidhaha mishinkooda ah oo naga dhexeeya ma jiro. Kow, taasi waa taa oo isbaraxaa, waayo waxa uu u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu u dhaartay xildhibaannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu u dhaartay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkana uu ku hayaa in cid kale sheegato oo Somaliland cadow ku ah oo Somaliland burburinaysa oo bulshada reer Somaliland dhibaato la damacsan inay sheegato, isagay u taallaa inuu ka jawaabo. Midkaas waa midkaa. Midka labaad waxa weeye xidhiidhka isaga iyo ka dhexeeya kooxda qarandumiska ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay baaritaan samaysaa, cidday khusaysaa waa inay baaritaan samaysaa. Adduunku, caalamku maanta ciddaad la xidhiidhay, cidda wax maxaa la yidhaha tale kula wadaagtay, cidda haddii Eebba ka dhigo intaba zero easy lagu heli karaa. Taana waa in xukuumadda xoogga saartaa wax connection oo ka dhexeeyay inuu jiray. Waa in hay'adaha ay u xil saaran ee dalkan ilaalintiisa iyo amnigiisa iyo qarannimadiisa iyo jiritaankiisa u xil saaran waa inay xoogga saaraan in ay helaan connection ka dhexeeyey ninkaa sheegtay inuu Maxamed Abiy isaga u shaqaynayey oo isaga dartii Boorama u tegey oo fariintuu farayna ay taa ahayd. Ninkaa sheegtay ee Cali Baxar iyo Maxamed Abiy connection ka dhexeeyey iyadana waa in la baadhaa oo ay ka mid noqotaa eedeymaha loo hayo iyadoo caddaynteeda wadata haddii la helo. Taasina waa mid. Waxaa jirta berrito haddii Ilaahay ka dhigo oo Khamiisa oo bisha afar iyo maxaa la yidhaahdaa berri mooye saa dambe, berrito waa 24, saa dambe oo Khamiisa haddii Ilaahay nafta inoogu simo oo bishuna 25-ka Julaay tahay, in golaha wakiilada la isugu yeedhay fadhi kalfadhi aan caadi ahayn, arrintan eedda lagu soo oogay Maxamed Abiibna ay wax ka yidhaahdaan oo ka hadlaan. Wararka aan iminka ka helayo Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxay ii sheegayaan abaabul koox iyada lafteedu dembiye badan lagu hayo oo xildhibaanaa oo mucaaradka ah inay abaabulayaan in sax iyo khaladba lagu hor istaago laguna difaaco Maxamed Abiib. Shirar baa ilaa xalay ka socday Hargeysa, ilaa shalay, ilaa iyo markii warqadan guddoomiyaha golaha wakiiladu soo baxday La isugu yeedhay. Dhaqaalo fara badan baa, maxaa la yidhahdaa, lasoo diray. Dadkii doonayay in xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay uga dhex adeegaan dadkii fangarayn jiray baa dhaqaalo fara badan soo fasaxay, sidaan warka ku hayno. Shirarku ilaa xalay way gaalaas way soconayeen ilaa iyo habeen dambe oo wixii gaadha subax Khamiista la rabo in laysu yimaadana way soconayaan. Dhaqaale aad u weyna warku sidaanu kusoo ku hayno waa la socodsiinaya. Ma aha jacayl Maxamed Abiib la jecel yahay oo ilaa xadkaa loo shaqaynayo, laakiin waxaa laga hortegayaa xildhibaano badan oo golaha wakiilada dhexdiisa uga adeega cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaan iyana kiis noocan oo kale ay ku furin. Waxaanu leenahay haddaba bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay golaha wakiilada waxa uu ku dhisan yahay iyo maxaa la yidhaha xildhibaanada joogaaba, inta rabshada wadayaasha ah ee fidmada wada ee dhibaatada Somaliland ka shaqaynaya waa idin calaamadsan tahay. Inna waa in hoosu wadda, inna waa in iscaddaysay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhisan yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Jamhuuriyadda Somaliland wakiilada jooga waxay mushahar u qaataan bulshada shacabka ah cashuurta laga soo ururiyo ee u bixiya cashuurta in qarankoodu uu jiro, in qarankoodu hore u maro, in qarankooda la aqoonsado, inay helaan dal qurux badan oo ay ganacsigooduna ku koro, amnigooduna ku jiro, jiritaankooda iyo Somalilandnimadooduna uu ku jiro. Cashuurtii lagaga soo qaaday ayaa golaha wakiilada nimanka jooga ay mushaar u qaataan. Weliba waa qof Somaliland jooga, yani marka laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa xubnaha ugu mushahar badan qof Somalilander oo Somaliland jooga. Hadday wax inoo shaqo tagaan oo ay xafiiska tagaanna 2 hours, 2 saacadood ma fadhiyaan. Wax shaqo ay weliba inoo qabteenna ma aragno aan ka ahayn muran iyo qaylo iyo isjiidjiid ilaa iyo maalintii. Markay sidaa tahay, shacabka waxaan leenahay golaha wakiiladu ee cashuurtiinni mushaharka u qaataa yaanu noqon halkii Somaliland laga duminayay, waa inuu noqdaa halkii Somaliland laga dhisay. Maalinta haddii Ilaahay ka dhigo arrintaa loo imanayo ee Khamiista ee 25-ka bisha, reer Somaliland waa inay dhammaantood intii danaynaysa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland waa inay isugu timaadaa xarunta golaha wakiilada. Waa inay isha ku haysaa wax meesha ka socda. Waa inay isha ku haysaa qofka isku daya nin kiis loo hayo inuu difaaco. Haddaan kiis loo helin waa meesheeda, laakiin cidda isku dayda iyada oo doonaysa waddo ay ku furato in maalin walba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo halkii qarankeena laga duminayey, ayna helin dabar soo xidha, ayna helin cid dembi ku qaada, inay hor istaagaan kiiska Maxamed Abiib loo haysta, inay hor istaagaan. Ujeedka ay ka leeyihiin oona dhanna ay tahay in ay ahaato waddo iyaga u furan oo ay cadowga inoogaga dhex adeegaan. Mishinaa ku socda, masaariif baa ku socota. Waa ogeydeen wan yeer dhodhow ayay haysteen miisaaniyaddii qaranka. Waxa iyagu uga baahnaa in ma jirto. Lacagtoodu Gadar iyo China iyo Xamar bay ka timaadaa. Iminkana waxay doonayaan tii halkaa ka timi inay idinku burburiyaan, oo ilaa xalay sida la sheegayo qaybinteedii iyo hawsheeda ay socotay. Ma rabno in cidda la dulmiyo. Ma rabno muwaadin Somalilandera oo bulshadiisa maxaa la yidhahdaa matala oo cod lagu soo doortay in la dulmiyo ma rabno, hadduu Maxamed Abiib yahay iyo hadduu mid kale yahayba. Laakiin waxaanu rabnaa mid inagu cadow ah, ku alla ku doonaha ahaada, in laynaga qabto. Waa in labadaa la iswaafajiyaa, in aan la dulmin muwaadin reer Somalilaana, codkii shacabkiisa ku fadhiya, qaranka u shaqaynaya, u daacada, inaan la dulmin. Haddana inaan la daawan mid cadow inooga dhex adeegaya oo doonaya inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga dhex adeego golaheenna wakiilada ee uu ku fadhiyo dhaarteennii, ee uu ku fadhiyo qarannimadeennii, ee uu magaceennii iyo jiritaankeennii Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay Haybadda iyo magaca inuu cadowga ga dhex adeego taana yaynaan ogolaanin. Waxaasoo dhan waxaynu ku hor istaagi karnaa marka aynu si cad golayaasheenna shacabku ula shaqeeyo, waxa ka socda ogaado, qofka u hiiliya qof qarankan dhibaato ku ana ay karbaashaan meeshuu doonaha ka soo jeedo. Markaasaanan idinkula talinaya, idinkula dardaarmaya, idin leeyahay Khamiista 25-ka bisha haddii Ilahay ka dhigo, bulsho fariinta aan idinka sido shacab weynaha reer Somaliland meel ay joogaan ee subaxa halkaa ay soo fadhiisisay waxa weeye in aad istaan bay ahaataan. Wararka xalay Hargeysa ka socday ee warkeedoo dhan lay soo siiyeen inaan idiin soo gudbiyo sida wax u socdaan, in aanay ujeedku ahayn in Maxamed Abiib la difaaco ee ay tahay in aanay nimanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka cadowga u ah golaheenna dhexdiisa uga shaqaynaya inay sii joogaan oo ay helaan waddadii ay mar walba qaranka ku dumin lahaayeen oo aan la baadargarayn bay rabaan. Kuwaasaynu iska qabanaynaa. Midhiya laba iyo saddex toonna maaha, waa la wada ogyahay. Waxay iminka u qayladhaan dirsadeen ee ay yidhahdeen naga soo gaadha oo dhaqaale noo soo dira oo dhaqaalaha ninkii ku badbaadino noo soo dira, waxa weeyaan in iyagana la qabqabto. Waynu ognahay, wayna cad yihiin. Halkaa markay taagan tahay tuutaha u xidha, qarankana wada ilaashada. Midh yarna waan sababaynayaa. Horta nimankan dhallinyarada ahee intii aynu golo wakiilla Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jirnay waxay ku iman jireen xigmad, waxay ku iman jireen aqoon, waxay ku iman jireen xulasho dhab ah. Waxayna ahaayeen rag waayeela oo la soo qabsaday dalal maxaa la political background lahaa oo maxaa la yidhahdaa garanaya dalal la aqoonsan yahay la soo shaqeeyey, qarannimada garanaya, waxa ku khaladkaa garanaya, waxa in laga xishoodo ah garanaya, waxa in maxaa la yidhahdaa laga hadlana garanaya.